Waa cashar iyo cibaaro cusub in digaag ama dooro laga nacfinayo waxaan ahayn ukun ama hilib, taasoo dad badani ay horay ugu ogaayeen. Suuqa Xamarweyne waxaa lagu iibinayaa subagga digaagga, kaasoo loo isticmaalayo daweynta xanuunada qaar ee bini'aadamka ku dhaca. Kulmiye Cabdi oo loo garan og yahay Goofow, wakhti dheer ayuu yahay qalaa iyo iibiyaa digaag. Waxa uu yaqaanaa sida digaagga looga dhaliyo subagga.
Subageeda kana ka mid taha oo aan tan jajaro. Waa subageeda, waa kana adiintan waaye. Adiintan la jajaraa, la jajaraa, waa la aruurinaa, meela digsiga lagu shubaa, maarata kadib maarata waa la dhalaalinaa. Qof walba oo maarata u baahan isla hataa haddii isbitaal lagu soo daayo, waxaana subagaas inaa ku caafimaad. Intii linka haddii Turku aad meel walba geeyo, inaasan maarata waxba uu tirin, sababtoo laakiin hadda waxaan aniga doorada subageeda inaa u fiican tahay. Subagaas waxaa loo isticmaala wax badan, dhigta qofkii ku xanuunayso, maarata dhiga xanuun qofkii jirto, qofkii maarata in shaqadii maarata isla habtaas oo dhigtiisa mala ku socoto, malaha wax ku socoto, oo dhigaa loogu shubaayo, subagaas okay ku noqonayo. Saasoo dad badan jira doorada oo maarata subageeda haddii la waayo, doora ii qal, dooradaas oo adiina u qal ay dhahayaan, maarata dooradaas haddii subageedana dhigta aan ku shubto, ma u baahna hilibkaas, ma u baahna, laakiin adiintaas u baahana. Haddii aniga laaziman aniga subaga aniga noo goo saas oo kale noo
Caaggan waxaa ku jira subag dooro ama digaag, qofba sida u yaqaano. Waxaa lagu iibinayaa bartamaha degmada Xamarweyne. Halkan ayuu yaallaa. Qiimihiisa waxaa lagu sheegay inuu yahay $20. Dad badan ayaan arrintan waxay u arki doonaan arrin la yaab leh, balse waa subag digaag oo lagu dhex iibinayo Muqdisho.
Xanuunka ku dhaca dhagaha ayay dadka qaari sheegeen in lagu daweeyo subagga digaagga. Ibraahim Jaylaani, wiil uu waalid u yahay oo dhagaha ka xanuunsanayay, ayuu subagga digaagga u gaday. Waxa uu sheegay in wiilkii ku bogsooday markii uu isticmaalay subagga.
Subagga digaag waxaan isticmaalay 2 isbuuc ka hor. Meeshaan hadda aan taaganahay ayaa ka gatay. Aaduu u fiican yahay. Cunug aan adeer u ahay oo dhegaha jidka ahaa ayaan u gaday inuu isticmaalo. Marka inuu isticmaalaa la ii sheegay, uu aad u fiican yahay ayaa la ii sheegay. Marka waa ku baraaweeyey, aad u fiican yahay, maasha Allah. Waa xanuunkii iyo wixii uu dareemayana markaas waa ka raystay. Ma ani ma isticmaalin, laakiin wiilkaas aan u qaaday, aan u gaday. Ama nin adeerkay ii sheegay oo baadiye jira inuu suugaas fiican yahay, haddana inuusan isoo dhiibi karin. Marka waxaa ii fududaatay inaan Xamarweyne ugu gado wiilka aan u geeyo.
Doctor Cabdixakiin Cartan oo ah dhakhtar qaabilsan cunaha, dhagaha iyo sanka, waxa uu sheegay in isticmaalka subagga digaagga ee dhagaha ay tahay caado dhaqameed, balse aysan u jirin cilmi ahaan.
Noocyada kala duwan ee subaga noocuu raba ha ahaado waa dhaqan, yani gobollada ku kala duwanaadaan, gobolba wuxuu raba ha isticmaalo. Way yimaadaan isbitaalka in badan oo ka mid ah ayagoo ka cabanayo waxay isticmaaleen. Waxa ugu daran waxa waaye, tusaale, qofaa dhegtiisa wuxuu leedahay way dilacsan tahay, infection uu qabaa, wuxuu tagaa suuqa, subagaasoo kale uu soo gadanaa, subagii uu dhegta iskaga shubaa. Marka midaas waaye dhibaato badanayna keentaa. Wallaahi Soomaalida inta badan ayagaa isku dhaqaatiira macnaha. Hadda maadaama inkastoo xoogaa hadda la soo hormaraayo, dadka hal qof hadduu xoogaa wax uu ku dareemo, dadka kale asaga gaarsiiyo. Mararka qaar xataa waxay noqon kartaa business. Laakiin wax traditional aan ahayn oo cilmi ahaana oo dhaqaatiir laga soo xigtay oo qof in lagu daaweeye ah haba ahaatee ma jirto, haba yaraatee ma jirto.
Waxaa jira caadooyin badan oon loo hayn jiritaankooda caddaymo, laakiin bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda aad ugu xooggan. Maxamed Ciise Koonaa, Universal TV, Muqdisho.